Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maleeshiya beeleed dagaal xoogan ku dhex maray gobolka Awdal oo weli saaka isku fadhiya deegaanka ay ku dagaalameen. Dhimashii dhaawac ka dhashay dagaalka maleeshiyada hubaysan dhex maray oo la sheegay inay korortay. Somaliland oo beenisay in ciidamo kala duwan oo shisheeye ay ku sugyihiin gobolka Awdal xilli dagaalo xoogan halkaas ay ka dhaceen. Ciidanka xoogga dalka oo sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen degmada Maxaas xilli deegaano ku dhow deegaanada degmadaasina ay gaareen ciidamo fara badana. Wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo la dardargelinayo kadib kulan xalay yeesheen guddiyo ka socda labada dhinaca. Dibadbaxyo looga soo horjeeday ciidamada ICE oo weli ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta oo walaac xoogan ka muujinaya xiisadda Bariga Dhexe.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee Januari 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa dagaal xoogan ku dhexmaray gobolka Awdal, welina way ishor fadhiyaan, waxayna isku horfadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Dhanka kalena dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka maleeshiyada hubaysan dhexmaray ayaa waxaa la sheegayaa inay sii korortay, sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Xiisad colaadeed ayaa weli ka tagan deegaanka lagu hayo ee gobolka Awdal, halkaas oo maalintii shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Xogo waxaa intaasi ku darhayeen in saakay halkaasi ay weli maleeshiya beeleedkii isku hor fadhiyaan, iyadoo ilaa haatan aysan jirin wax waanwaana oo socda, islamarkaana lagu kala qaadayo maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay. Dhanka kale, dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalkaasi ayaa lasoo werinahayaa inuu korortay, waxaana dhimashadu ilaa haatan ay gaaraysaa 8 qof, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Injineer Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa Raadiyo Kulmiye waxa uga warbixiyey waxaa dagaalkan uu salka ku hayo iyo sidoo kale sida uu ku bilowday.
Xiisada colaadeed ee deegaanka kasoo cusboonaatay dagaalkii shalay deegaanka Toorobooro ka degmada Calxaydh ku dhex maray maleeshiyaadka kasoo duulay Ayshaca iyo ciidan beeleedka deegaanka, waxa ku gacan sarreeyay oo iska caabiyey bulshada deegaanka. Kan waxa sababay, walaal, dee Soomaalidu waa dad walaala oo dhulkana wada leh, dhulkana wada Soomaali wada leedahay, wax Soomaali ka dhexeeya. Marka dhulkan daaqsimo degan haddase waxay bilowday damaca deegaana inay deegaanka sheegato oo buug xeer Ciise laydhaa ay ku qorato oo maab dhuleed ay soo geliso, dhulka Ciise le ay soo geliso. Dagaalkani markaa waa siyaasadaysan oo la doonayo halkaasuu waxna ku baaqay ugaas guud ee beesha dhashay baan filayaa bishii 12aad bilowgey. Markaa dagaalka deegaanka ka socda, walaal, waa dagaalkaas weeyaan deegaanka ku dhex maray qoladan dhulka sheeganaysa ay shacabkiisu deegaanka oo iska caabinay. Saddex dhaawaca, dhankooguna waxa weeya sideed dhimasho ah iyo 17 dhaawaca. Intaan ognahay weli waa intaa xogta aan ku hayno, weliba ay isgaarsiintu ku yarayd goobaha dagaalku ka dhacay, isgaarsiintu ku yaraydoo aan intaa aan ku hayno in intaa ay tahay khasaaraha soo kala gaaray. Wax kale laakiin waa dhici kartaa in waxyaabo deegaanada lagu dagaalamaya dhirta iyo waxaas ay qarisay inuu soo baxa ama dhimasho ama dhaawacay jira oo maanta laysku horfadhiyo, laysku dagaalay, weli oo laysku horfadhiya oo urursiguna uu Jiraa dee khasaarahan intiisa badanna wax dhibaatada kasoo gaadha waa beesha walaalahaya ee dhulka nala deganayd ee beesha Ciise ah. Hadduu dagaalku kii Heemaal ka dhacay uu yahay ee bisha bilowgeega ahaa, ee bisha koowaad bilowgeega ahaa, iyo hadduu yahay kan shalay ka dhacay deegaanka degmada Calixaydh ka tirsan oo dhaawac uu kasoo gaadhay, 3 dhimasho iyo 5 dhaawaca shalay kasoo gaadhay. Maanta sidaa kadaaligu waa 8 dhimasho ah iyo 17 dhaawaca. Welina waa laysku urursanaya oo laysor fadhiyaa. Xaaladdu waa sidaas walaal.
Ma ahan markii ugu horreysay labadan maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan deegaanadaasi, iyadoo ay sidaan oo kale ay dhowr jeer hore ugu dagaalameen, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Somaliland ayaa beenisay in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin gobolka Awdal xilli dagaalo xoogan ay ka dhaceen halkaasi. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa ka waramaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal soo saartay uguna hadashay xaalada gobolka Awdal iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka oo ayna markaasi ku sugan yihiin ciidamo shisheeye. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Somaliland ayaana ku beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta Alcarabiya, kuwaasi oona sheegay in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin gobolka Awdal. War-saxaafadeedka ayaana lagu xaqiijiyay in gobolka Awdal si buuxda ugu hoos jiro awoodda iyo weliba madax banaanida maamulka Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax ciidamo oo ku sugan gobolkaasi, islamarkaasna marka laga reebo in ciidamada kuwa maamulka Somaliland, siday markaasi lagu cadeeyay bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxayna warbaahinta Alcarabiya ee ugu baaqday in si deg deg ah ay ugu saxdo warkaasi, islamarkaasna ay u hogaansato anshaxa iyo weliba xirfadda saxaafadeeda. Wasaaraddu waxaay mar kale adkeynaysaa in Somaliland ay si buuxda u maamusho dhammaan goboladeeda, islamarkaasna ay ka go-an tahay ilaalinta amniga iyo weliba xasiloonida, ayaana lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii deegaano ka tirsan gobolka Awdal ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood ee halkaasi wada dega, iyadoona dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac, iyadoona ilaa ay haatan ay markaasi taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa.
Ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saarayaan degmada Maxaas xilli deegaano ku dhowdhow ay gaareen ciidamo badan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Xilli howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, ayaa haatan waxaa gaaraya deegaanadaasi ciidamo dheeraada, kuwaasoo ku biirayo ciidamada howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo inta badan doonayay in ay Al-Shabaab kala wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo sanadkii hore bartamihiisa Al-Shabaab halkaasi ay la wareegtay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo muddooyinka lasoo dhaafay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ay gaarayeen, halkaasoo fadhiisimo ay ka samaysanayeen, inta badanna ay doonayaan in ay ka saaraan Al-Shabaab degmada Maxaas ee haatan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan inay taageeraan howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii kal hore ay soo galeen ee bariga gobolka Hiiraan.
Waxa waa shacabkeeni, waxaan ka dulqaadaynana waa cadow. Ciidamada mataqaanaa waa qaybo kala gedisan ay leeyihiin ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka mataqaanaa deegaanka, mataqaanaa dhammaanba ciidamada waxay ku amran yihiin inay mataqaanaa shacabkooda u iliyaan, ay garab istaagaan, cadowgana mataqaanaa gumaystaha in ay ka xoreeyaan, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaa mataqaanaa ballanteena tahay iyo ciidamada geesiyaasha iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Hiiraanba waxaan leeyahay hala foojignaado dhagarta iyo maleegga iyo waxyaalaha xun ee ay ku fikirayaan cadow, in mataqaanaa loo foojignaadaan doonaynaa, ciidamadana la garab istaago.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanada Teedaal iyo Buqure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas dagaal khasaare dhimashadii dhaawac ka dhashay uu ku dhexmaray deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan degmada Maxaas iyo Muquri ee kol hore Al-Shabaab ay la wareegeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadihii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaanadii kol hore ay soo galeen Al-Shabaab ee bariga gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wadahadalada u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa la dardar gelinayaa kadib kulan ay xalay yeesheen labada dhinac. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay kulan gaara ku yeeshay guddiga farsamada ee ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda. Gudoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Mustaqbalka, Xildhibaan Cabdulaahi Carab, iyo gudoomiyaha guddiga wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya u xilsaartay, Xasan Macalin oo ah wasiirka dastuurka, ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ilo kudhow kulanka ayaa waxa ay sheegeen in shirkaas uu ahaa mid farsamo, islamarkaana diirad lagu saaray isku duwidda jadwalka iyo habraacyada la xiriira shirarka soo socda ee markaasi u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mideyseen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib casuumaadii dowladda ee ku aadanaa in shir la qabto oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafaadka ka taagan, sidii markaasi xal war looga gaari lahaa. Sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan, dhinacyadu ayaa isku raacay in la dardargeliyo wadahadalka, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in shirkan la qabto, islamarkaana aysan jirin dib u dhac ku yimaada. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dhinacyadu ay dib u ballameen, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda, ka hor intaan la gaarin 1da bisha, ay yeeshaan shir kale oo markaasi kaga hadlayaan sidii markaa loo dardargelin lahaa qabsoomidda shirka guud ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka la magacbaxaya, kuwaas oo si weyn u saluugsan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadda ee dalka, si gaara wax kabedelka xukuumadda ay ku sameynayso dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka, kaas oo la filayo in markaas uu qabsamo 1da bisha Febraayo, oo markaas looga hadli doono arrimaha siyaasadda ee dalka iyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka iyo sida markaasi xal waar loogu gaari lahaa.
Aad baa umahadsanta, Cabdinaasir. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta KNN. Markaan haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, dibadbax xoogan ayaa weli ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, kuwaasoo looga soo horjeedo laamaha kala duwan ee dowlada federaalka, si gaar ah ciidamada laanta socdaalka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE. Dibadbaxayaal da' kasta leh ayaana waxay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay kamid yihiin "Minnesota mar dambe maya", "Minneapolis shaqo joojin ayay ku jirtaa" iyo "ICE ha baxdo hadda". Kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka San Francisco iyo Oakland ee waqooyiga California si ay u midoobaan dhanka koofureed ee magaalada Los Angeles, halkaasoo ay ka dhacayaan mudaharaadyo waaweyn bishii Juun ee lasoo dhaafay, kuwaas oo kasoo horjeeda howlaha socdaalka. Duqa magaalada ayaana waxay cambaareysay toogashadii loo geystay Alex Pretti ee Minneapolis ka dhacday, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen fagaaraha iyo bartamaha magaalada Los Angeles. Dhanka kalena, dhowr qof ayaa isugu soo baxay xarunta ICE ee magaalada Washington DC, caasimada Mareykanka, si ay ugu mudaharaadaan toogashada Minneapolis loogu geystay Alex Pretti, oo la sheegay in si xaqdara ah ay u dileen ciidamada ICE. Guud ahaana dhageystayaal, warkii subaxaad saaka kala socoteen KNN waa naga intaa.